Yahay cimaamadaas lama haysan kara yaaqay. Cimaamada Chelsea caawa haysi ma lahan. Mucaaradow, way warwaadi kula daalay. Atletic ha badinayso, Atletic ha badinayso, Atletic ha badinayso, maya, Simeone ha badinaya. No, waa blow. Waxaad ka hadlaysa waa Chelsea, waa libaaxyo blue, waa libaaxyo Englanes ah, waa nimankii sanadkii kacsiin laga yaaba yahay. Ninkan Jarmalku waa khatar yah. Ninkan Chelsea meel u wadaa. Libaax hadduu qayo bisla u malayn. Atletico orodka mucaarad kuwan ku orday u malaynayaan. Iska jir, iyagoo dhahaya habeenka Chelsea waa la garaacaya ku haya ya Chelsea. Waxay isku dhihi rabeen bis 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 bis, waxay u malaynayeen Yurub bay u malaynayeen, bisad bay u malaynayeen. Ilan markaas bay waxay maqlaan har waa libaaxi ha. Ilan iyagu waa Chelsea, waa libaaxyo. Libaaxu marka hadduu qoyo, aduu bisad ha u malaynin. Adoo habeenka toosh weynaad waxaad leedahay caawa, adoo goomaha iyo libaaxa beerta ka ilaalinaya oo habeenkii guuraynaya, waxaad leedahay bad waxaad aragtay libaax meel iska jiifa oo roob ku da'ay le. Micnaha Chelsea libaaxyo jiifa le oo roob ku da'ay le, macnaha roob le ku da'ay Chelsea mooyaane. Chelsea still waa koox weyn oo khatar badan. Roob le ku da'ay, meel iska fadhiya. Marka adoo toosh weyna marka arwaay waxa libaax maya maya waa yure ya bis bis aad tirahday libaaxi. Marka bay kala ord ka dhacay caawa. Mucaarad caawa kala orday. Hal gool baa lagu badiyay runtiiyo Olivier cajiib buu ahaa. Asxaabtahay, habeenku waanu dhafar xamuud raaginay. Reer Chelsea caawa dhafarkooda dhafar cimaamadan, dhafar xalaal ah waa yaaqay oo runtii mid cidna aanu buu ka taagnayn. Marka habeenkii weynaa waa soo dhammaaday runtii. Bayern Munchen baan arkay, iyagana afarta gool ku badanay. Waxaa cidna iskama celi kara ebel bayaaqay. Ilmaha fajiistaha Talyaaniga inta gurigooda loogu tagay baa afar gool lagu soo garaacay. Lewandowski baa goolka hore ku bilaabay, aduu looma kala reebin oo Jamal Musiala goolka labaad ciyaarta u dhaliliyey. Musiala cunug yar ya ilmahayni le waa oo adiga Jamaal marka tahay yaa Musiala baa gool ku dhaliyay, wiil Africa, laakiin Ingiriiska baryahan way qaateen. Ilmihii Africa kuwan baa kala qaadanaya baryahani. Sani baa mid kala dhaliyey, xataa mid bay iska dhaliyeen Angola ka hor waxaa lagu dhaliyay 4-1 baa lagu garaacay baa iyagoo gurigooda jooga lagu soo garaacay nimanka la yihahdo Talyaaniga Lazio. Ebel Lazio wax iskama qaban karin. Dadkii waaweynaa wax qaban la nimankaas. Maxaa Lazio aad ma laha. Talyaani fajista ilmo yar lay soo dirteen. Ebelba dadkan wax qaban karan lama hayo. Been la sheegaa mooyaane. Liverpool aan taageeraa iyo anigu Man City baan ahay iyo Real Madrid baan ahay aniga iyo Barcelona ahay iyo PSG aan ahay iyo wax la isku leele mooyaane, Chelsea ahay leele mooyaane, wax ma laga qaban karo kuwaas, wax ma laga qaban karo. Markaas ilaa yariska lagu dayna waxay dadkii waaweyn wax qaban waayeen, dadkii waaweyn wax qaban waayeen, aan ibaas ugu fadhin. Marka intaa waa Bayern Munich adkaatay, laakiin aan markaan u jeesta kooxda Chelsea. Habeen buu ahaa Olivierka. Horta kuwan fajis, kuwan maxaa la yidhahdaa, Atletico Madrid ewelba shaqa kuma leh maqaarkan. Waa jabhad Atletico. Marka Atletico lagu sheego waa koox jabhad ah, hagardaama iyo waraawo inay isku ridaan iyo inay iswaalwaalaan iyo hagardaan badnaan iyo yaa inay kuwa waxaas waa laga diiday caawa. Ebelba nimankaas meesha ribo kooxda meesha koox jacburland ku arka anige maxaa ku lahaa rayd Hormoose iyo hafiiri Lemar iyo kulahaa waxaas. No, meeshaas koox oo laacay maba joogaanba, xabad xabad ko dhifal ka soo mooyaane. Waa waxaas, waa jabhad, waa askari oo Simeone askartiisa laa macnaha niman iska dagaalamay le mooyaane. Meeshan banoon umaan ciddaas banoon umaan. Chelsea waxay aragtay koox ku si darnay aragtay macnaha. Chelsea-na baryahan waa koox qaab difaaci ku ciyaaraysa, kuwan qaab difaaci ku ciyaarayeen. Chelsea markay aragtay kuwa iyaga kasii xunba, Chelsea niyad yeelatay macnaha, way weerartay. Marka way weerartamay, habeenkan way weeraramayn. Muxuu meesha ka qabtay Simeone? Kooxba meesha kuma haynay runtii oo malada kaga dhacday meesha tahay. Alle Giroud waa ninka keliya ee awood u leh marna asagoo goolka fiirinaya oo goolaha is fiirinaya ya sida daba ya daba qoroofka oo kale lugta dambe banoon ku dhaliya. Ha maqtu Arsenal jooga aragtay hadda kahor lugta dambe gool lagu dhaliy macnaha. Goolaha isaan u fiiri macnaha, asiga goolaha isaan isaga jeedaan. Goolaha wuxuu yidhi, "Ar maxaa isoo fiirinayso?" Yidhi macnaha howlaa socota goolaha ma dareemo macnaha, goolaha isaan loo fiirino macnaha. Ya muxuu goolaha ninkan kusoo fiirinaya muxuu yahay? Howlaa gadaal ka socota, lugta dambe banoon lagu dhaliy macnaha, qorofey gadaal banoon lagu dhaliy macnaha. Waa ninka keliya saa samayn kara, waana ninka marka qaar inta goolka laga jeesto, waa laga jeestay Oblak, waa laga jeestay, gadaal loogu keenay banooniga. Waa nin keliya ee banoon isagoo ka jeeda dhalin kara, ya asagoo gool hayuu fiirinayo lugta damban ugu dari kara. Marna qaro, marna waa caawa gool kaloo fantastic u dhalinayo. Giroud waa dadka runtii aan la yani la buunbuunin mooyaane. Waa sida dadku qaar waxay umaleyan wariyahan dabaal u maleeyaan. Waa ogahay Giroud waxa weeyaan dadku rajaysi markaad arkayso kale weligeedba looma arki jirin inuu ahaa wariyahan weyn, looma arki jirin. Wuxuu arkaa mataqaana aba Giroud leman wadanay leyn ilaahay cawda Giroud gool loogu keenay. Waa noocaas ma ahan wariyahanka la rabo. Wariyahanka waa kan lagu tashan karaa. Giroud waa ciyaaryahan nooc mataqaana la hayo. Aba Giroud, abada Giroud isaga khamaarayna hadda wax ku helayn. Marka nooca ceekaas oo kale ninkan wax laga filan waxa loo yaqaana weeryahan dabaala loo yaqaanaa. Marka ninkan waa laag nooca weeryahan dabaalka u muuqanaya, laakiin waa nin fantastic ah.
Kooxuhu Isbeenkana marada ka dhacaysa. Habeen kaloo koox kaloo Isbeen la garaac weeyaan. Isbeen waxay adduunka soo maamulaan, ay wacdareeyaan, ay adduunka xoog ku haystaan, yaa ay xulkoodii koobka adduunka qaado, xulkoodii adduunka u waalo, kooxahoodii adduunka ay waalaan, koobka Yurub aruursan jireen, daldalan jireen, koobka Champions League abaalmarinadu aruursan jireen, xiddi kooxda sanadka aruursan jireen, goolinta aruursan jireen, Ballon d'Orku aruursan jireen, wixii o dhan waa dhammaadeen. Spain kooxooda zero noqdeen. Madrid dhex xaalkeeda og. Midda kale, kuwan gurigooda lagu soo Barca gurigeeda lagu garaacay, Sevilla gurigeeda lagu garaacay, Real Sociedad Europa League gurigeeda lagu garaacay oo Man United baa ku garaacday. Kuwan caawa gurigooda lagu garaacay, group banaadkooda lagu garaacay. Marka Chelsea hal gool bay ku badisay, Giroud uu dhalay. Runtii mar baa la yiri, mataqaanaa, yani offside baa la malaynayay. Anu marka waxaa madaxa ka dareemay gool offside hore offside laga dhihi lahaa. Waxaan iri gool kaan oo saan u daahay, gool offside hore offside laga dhihi lahaa maho. Waxaan arkay VAR-ka markuu daada, waxaan kan gool waa gool offside, wixii ah hore laga dhihi lahaa offside maho. VAR markuu da waxaan kan gool buu u muuqdaa, waana gool buu noqdayo. Giroud baa halkaas gool caawa dhalay. Runtii habeen buu ahaa oo qaasa cidda taa ay sameeyeen. Runtii marka mucaarad gambarka idinku khasaaray wuxuu Chelsea weeyaan iska jira weligiin ogaada waa blue cidda tan ya. Marka baryaha walaa Chelsea oo marada iga dhacday, raali noqda, raali baan waan idin raali galaynaya. Baryahan waxaan dhahay aniga Chelsea ma xoog badan ayaantan mise in yar bay la ciyaaraysaa? Abkey Atletico Madrid garaaco waa abkeya cimaamadaas lama haysan karo. Anu beran waxaan malaynaya, waxaan riimay Tuchel baa kooxdan khatar ka dhigay oo ma kooxdan ma xoog badnaatay mise ma yar yar bay la ciyaareen baan lahaa. Laakiin abkey Atlético ninkii dilay ee kuwa kalena uma daahayo, cimad aan caawa garabka lagu haysan karin weeyaan runtiiyo. Marka mucaaradow Chelsea ha lagu tuuro, waana libaaxyo iska jiray nimanka kanu yaan idin sirin. Nimankan rooble ku da'ay waa qoyihii mooyaane, yaan yur malanaysi ma ogtahay? Yaan yurtuba libaaxu hadduu yahay roobka ku da'o yaan yur u muuqdo weeyaan, bisad buu u muuqdaa. Ee iska jira kuwan waa khatar badane. Sideed ciyaarood oo unbeaten ah Thomas Tuchel. Bayern Munich tababarada wuxuu ninkan Tuchel ah Chelsea meel wada yiri. Bayern Munich gaalkii weynaa yaabay, Munich tababaraha u ahaa Felixka oo dadka waalo yaabay, wuxuu yiri ninkan Tuchel ah Chelsea meel uu geynaa yiri, macnaa khibradiisa Champions League sanadka ku gaaray finalka ayuu Chelsea meel wada yiri. Caawana Atletico la cabay ka war meel la saaray nimanka waraawga qab isku ridaya meel la saaray ka war kabska weyn waa. Sideed ciyaarood ayuu unbeaten yahay. Ya top four ayuu Chelsea ka tuuray. Top four buu Chelsea intuu geeyay, yani mataqaana, yani toosh buu hadda ku haya, inkastoo laga soo saaray, laakiin toosh buu saa ugu hayaa. Ya waxaana uu lugta koowaad ku garaacay Atletico Madrid. Ya runtii waxa weeyaan Jarmalka ninkan way ku diirsanayaan, way ku diirsanayaan runtii oo waxa weeyaan aad bay ugu madax degsanayaan ninka kan waqtigiisa uu kooxdu maamulayo runtii. Marka waxaa leeyahay Chelsea cumadiin uma haysan karo. Weliba Simeone waa yaaban yahay baryahan, xataa horyaalku way soo hoob way hoob. Maxaa ku dhaxan xanaaqaysa? Waran koox meesha kuma arkin be. Atletico shay maxay tahay? Atletico waxay ka dhigaysaa Atletico kuwaas lembaho baron ma ciyaaran be, xataa hagar daamadii jujuugtii xataa ma hayaan. Inkastoo Chelsea Mason Mount lugtalaad u maqnaanayo, Mount lugtalaad u maqnaanayo, maxaa laba jaalle next match weeyaan. Laakiin nimankan zero noqdeen be, nimankan baqaar ma wadaan be. Nimankan aan ebel nimankan in baqaar ciyaar waan ogaa, Bruno ciyaar waan ogaa, hagardaama iyo iswaawaal iyo waraamo la isku riday mooyaane nimankan ebel baqaar ma wataan. Ebel dagaalkaas wateen, laakiin Simeone Brian ebel bay kooxdiisa noqotay. Hal ciyaar bas Atletico Madrid adkaatay, Atletico ay adkaatay shantii ciyaar soo tartamadoo dhan. Xataa caawa hal shoot target kumaynu tuurin kooxda Chelsea. Nimankan waa ahaadeen ya. Waana Giroud ciyaaryahanka ugu horeeyay kooxda Chelsea ee lix gool ugu dhalinaya Champions League xilli ciyaareed gudihii tan iyo Didier Drogba 2012-dii. Ya ma xasuusta xilligaas Chelsea waxay ku guuleysatay Champions League? Waxba is raadsanaya, waxbaa raadsanaya Chelsea mujida. Ninkan weeryahan dabaalka aad leedihiin oo galab galabka u muuqda, ninkan weeryahan waa dhaafay. Xilli ciyaareedkan Chelsea lix gool Champions League loo dhalay ka war. Nin Chelsea lix gool ugu dhalay Champions League, Drogba ugu dambeeya lagu leeyahay 2012-dii ahayd. Ma xasuusta xilligaas? Waa xilligii Chelsea Champions League u qaaday. Waxbaa dhahaya geedkanu baluuba iska leh, ya waxbaa geedkanu dhahaya Chelsea baa sanadkan ku cumaamadan karta. Waxbaa dhahaya runtiio. Waa habeen aanan ilaabi karin kooxda blue iyo nimankii waraawowga qabay Atletico siday u galeen runtiio. Cimaamada runtii waxa weeyaan diiqyara la maraya runtii, cimaamadahan iska soo koobaya, balse wixii ku saabsan cimaamadaas weli baan sii tuuri doonaa insha Allah maalinta beri insha Allah. Marka runtii waxaanay Chelsea noqotay kooxdii ugu horreysay Ingiriisa oo Atletico Madrid kusoo garaacda banaanka tartanka Yurub ka war. Ya weliba waxay noqdeen caawa kooxdii ugu horeysay Atletico Madrid gurigeeda kusoo garaacda kulan Champions League knockout stage intuu Simeone kooxdan joogo. War Simeone intuu kooxdan joogo weligeed gurigeeda laguma soo garaacin, inkastoo caawa gurigooda unan ahayn kanu, laakiin gurigooda matalayay. Knock out weligii oo Simeone kooxdan maamulayo gurigiisa laguma soo garaacin, waana lagu soo garaacay caawa. Xataa kooxdii ugu horreysay Ingiriis weeyaan Chelsea ee Atletico gurigeeda kusoo garaacda tartan Yurub ah. Tar waxaanu kab waa kab kabtaan kab weyn waayan waxay Chelsea samaynaysa runtii. Marka runtii kooxuhu La Ligana waa kaay wada ceebaysan yihiin oo ay wareer bay dhexda ugu jiraan. Xataa war nimankan gurigooda xataa gool looga dhalinaynin. Simeone khatar inuu yahay waxaad ku dareemaysaa.
Caaw wuxuu noqday Giroud ciyaaryaankii saddexaad ee koox Simeone wata gurigiisa gool ugu dhaliyay Champions League. Kaka ayaa 24-tii ugu dhaliyay knockout stage gool. Isco ayaa 27 ugu dhaliyay, Giroudna waa nin kale ugu dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay marka saddexdaas nin baa ah tan iyo 2000 yacni 14-tii, waa saddexda nin nimankaa gurigooda gool ugu dhaliyay weeyaan baa lagu leeyahay runtii. Marka habeen weeyaan. Midda kale, Sevilla iyo Atletico Madrid oo ah labada koox sanadkan ugu xooga weyn, yacni ugu difaac ilaashada badan, yacni difaacooda uu fiican yahay ama laga dhaliyo goolasha ugu yar ee Spain laga dhaliyo sanadka kan. Markuu Giroud ka muxuu ku dhaliyay mataqaanaa? Labadooda shan gool ku dhaliyay labadooda. Micnaha wixii la kari waayay Giroud baa karaya. U fiirso, Atletico iyo Sevilla laa saddex kulan ay ciyaareen horyaalku waxaa laga dhaliy keliya min 16 gool. Waa kooxaha ugu difaacashada fiican La Liga. Kadib uu ka hor yimaaday, five ayuu ugu shubay kabweyn. Waxaas wax lagama qaban karo. Weliba isagu kulmada aweygu uu jecel yahay. Sanadka kan Rennes buu ka hor yimaaday, wuu ka dhaliyey. Sevilla uu ka hor yimaaday, saddex uu ka dhaliyey. Atletico ka hor yimaaday, gool buu ka dhaliyay. Caawa waa ninkan aweyga jecel weeyaan runtii oo waa habeen Chelsea mataqaana ay guul qaadatay weeyaan. Bridge baan wada arki doona waxay xaaladdu noqoto. Tuchel waana tababarihii saddexaad ee Chelsea ee wada badiya ama badiya ciyaartiisi ugu horeysa Champions League ee uu Chelsea tababar u noqdaa tan knockout stage ah, tan iyo Roberto Di Matteo iyo Guus Hiddink. Xasuuso, Di Matteo Champions League buu qaaday. Markuu Giroud gaarana 16 gool nin Chelsea u dhaliyaan markay noqotayna Chelsea Champions League bay qaaday. Markuu knockout nin tababaro cusub yimaadaan hore ka badiyaana, Di Matteo, xasuuso, Champions League buu koob ku qaaday. Waa habeen kalow Edouard Mendy xataa shuuqiis ilaashtay Champions League xilli ciyaareedkan shan jeer shuuqiis ilaashtay. Ka war Champions League dhan dheelka dhigo ninkan, ka war Champions League dhammaa uu bulkeed ka dhigaa, ka warin karo canugan cajabta. Wiilkeena Afrika khatar waa wiilkeena cajabeed khatar weeyaan. Waa goolhayaha ugu clean sheetka badan Champions League xilli ciyaareedkan, shan jeer buuna shuuqiis ilaashtay. Ninkan Premier League xataa bari hore waa wacdaynaya soo maaxan, haddana waa kaayo runtii sidaa buu sameynaya. Ogowna waa markii 14aad taariikhda Chelsea ay badinayso lugta koowaad ee knockout stageka Champions League ay kusoo adkaanayso banaanka. Ogowna Chelsea mar walba oo ay banaan kusoo adkaato lugta koowaad, Chelsea way soo bixaysay 13 jeer oo kamid ah kulmadaas. Waa taariikhda taarikhdu leedahay. Taariikhdu waxay leedahay Atletico waa la reebay, inkastoo hal loogu bada Atletico soo noqon karaan. Taariikhdu Champions League waxay leedahay Atletico waa la reebayaa, maxaa yeelay Chelsea caawa waxay ahayd markii 14aad taarikhda lugta koowaad ay kusoo badinayso banaanka. Mar walba Chelsea banaan kusoo adkaato Champions League lugta koowaad, Chelsea way soo bixaysay dhammaan kulmadaas 13 jeer hore, 13-ka way soo wada baxeen. Marka Chelsea oo lugta koowaad badisa, wax ma loogu sugay Stamford Bridge in lagu reebi kara lagu leeyahay runtii. Oo habeenkii weynaa siduu kusoo dhamaaday weliba ya kolley wax kaloo intaa laguma dari karayo. Waa diiqya indhaan iskaga galaya runtii. Cimaamadiin wax intaas in ka badan cawada waa hunguriya cidii hay Chelsea cawada mugu taariikhda saxaysa, taariikhdu way saxaysa mugta. Waxay leedahay Chelsea, Chelsea ku haysaa taariikhdu, anu waan Chelsea. Marka cawada waxa waa diiqyaarka iska guryama caawa geedka annaga waan ba dhahayaa. Waa habeen bay idin tahay oo weyn runtiyo. Aw maxaan kaloo caawa arkay mataqaanaa? Musiala, da'yarkii ugu yaraa taariikhda historyga Champions League ee gool ka dhali noqday caawa. Waa Ingiriiska ugu da'yaraa, 88 jir ayuu gool dhaliyay caawa Musiala. Waa Jamal Musiala, ha waa da'yarka ugu yaraa taariikhda Champions League gool ka dhali lagu leeyahay Ingiriis ah. Xataa Musiala waa ninkii ugu da'yaraa ee taariikhda labaad ee Champions League knockout stagekiisa gool ka dhaliya. Xataa caawa Lewandowski gool ku dhalay wuxuu ka dhignaa inuu xataa Raul ka sarmaray, waxaanu Lewandowski noqday ninka saddexaad ugu goolasha badan taariikhda Champions League, isagii Ronaldo iyo Messi waa kuwa ugu goolasha badan ah. Marka ninkan nin qatar badan weeyaan. Habeenkii weynaa baa soo dhamaaday. Ku tuur cimaamada Chelsea, nabadgelyo.